Waynu ognahay in aad baqdin ku jirtaan ee waraaqooyin aad soo saaraysaan ee aad ka baqaysaan ciidanka nigu soo socda ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka ninkan ee caytamaya waxaynu leenahay, kolleyba horta isirkaagii horebaa xumaa oo lagula yaabi maayo. Nin isirkiisii xumaa iyo aftirsiintiisii xumayd dee wuxuu doonuu ku hadlaa. Marka hugana dhaqankooda caynkaas ah, laakiin waa lisbaran, waa hee lisbaran. Kabtay aabe hadday ka dhici weydo, anigu ina Cabdi Xasan ma layma yidhaahdo, ina Cabdi Xasan anigu layma yidhaahdo. Meelaad gashaan haddaad weydaan oo allow iqari, allow iqari haddaad oran weydaan, meeshaan niga taabto wallahi sunna niga taaban. Oo iminka waxaad la gergariiraysaan waa waxay nigu soo socdaad arkaysaan. Marka waxaynu leenahay waan ku celin af nool iyo eybah weeciyaan. Ninkan waa nin ma garanaysa iska carahadlaya, waa nin ma garanaysa isirkiisii hore xumaa. Taariikhdana waa lays yaqaanaa oo weligiinaba inkastoo gabayada aana ku wanaagsanayn, Allah yarxama raaxmi, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, Salaan Carabe baa horey niigu gebiyey. Bal eegadaa, marka taariikhdiinii hore waxay ahayd waa la garanayaa. Annaga Somaliland baa nala yidhaahdaa, beerka ayaan nigala baxaynaa beerka. Taa marka halkaasaan kaga tagay huganta ah isa soo bahaysatay ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Hugantii wayse soo aruursatay oo waynu ognahay. Ciidanka qaranka waxaynu ka codsanaynaa nimankaa hubka casriga ah ee maanta Somaliland ee la soo degtay in lagaga dhiga naaraha. Marka hore waa in gebigood la aafeeyaa oo qori aaka ah in aan lagu tuurin, ee laakiinse madaafiicda culculus afarta bayna bajalo, afarta bayna jahood. Bal u fiirsa haddaba, afarta bayna jahood waa in lagaga dhigaa rob. Markaad aafeysaan dabadeedna waa inaad nolosha ku qabataan kan dhaawacan aad dhaawac tirtaan. Waxaan niga codsanaya nigu oga kan dhaawaca ah ninka kaga taga isagoo dhaawaca Somaliland daysar asal ma ah, waa in la dhaawac tiraa. Maxaabiis iyo waxaasi uma baahni annagu. Kan dhaawaca waa in la dhaawac tiraa. Naf nooloo dhaqaaqaysa ee huganta ka mid ah annaga uma baahni in aynu aragno, indhaha iyagaynu saarno. Bal u fiirsada haddaba, inaan indhaha iyaga saarno uma baah. Annaga waxaynu u baahannahay nimankaa baroortooda iyo calaacalkooda iyo balanbalkooda iyo qax ay galaan. Intaasun baynu rabnaa, waa tan aanu ku diirsanayna weeyaan. Waayo awoodda ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland waa in nimankaa la tusaa, oo waxaynu rabnaa nimankaanu inay dirac xirtaan, ilaa maa dirac ay ka xirtaan inaan rasaasta laga dayn. Ayaga iyo baryo culustooda iyo hugantooda iyo kuwa daaroodism isku soo aruursaday. Waxaynu rabnaa hilbahooda cascas inay laamiga sidaa u warnaadaan, guumays ilaa Magarowe. Waana huwaa ciidanka difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tallaabadaas inay ku dhaqaaqayaan. Laakiin waxaan niga codsanayaa oo aan niga baryayaa nimanka in madaafiic marka horead ku aafaysaan oo digitaad kaga dhigtaan. Taas marka halkaasaan kaga gudbo, oo weliba isla hugantaynu ku jirnaaye. Waxaa saa u leeyahay waxa weeye faankoodii baa batay ee aan loo joogin. Haddaba nimankii huganta ayaan arrinkooda ku jirnaa. Hugantu gacan bay la soo gashay Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, oo waxaynu ognahay weliba khaasatan ciidanka sirdoonka Somaliland buu ku socdaa fariinteedan anugu. Waxaynu ognahay rag basaasiin ah ee u shaqeeya huganta inay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa Ahna caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo magaalada Boorama iyo magaalada Burco, saddexdaa magaalo balballaaran nimanka basaasiin baa u joogo, weliba reer Somaliland ah. Waxba la iska qarin maayo. Waxaynu rabnaa ciidanka amniga Jamhuuriyadda Somaliland in dadkaas gacanta ay ku soo dhigaan ee dabagal ay ku sameeyaan. Oo waxaynu ognahay qof adiga ku sheeganaya magacaaga, odhanaya Somalilandeser baan ahay, ee haddana shisheeye u basaasaya, raba in arrimaha sirdoonka ciidanka militariga inuu basaaso. Oo waxaynu ognahay rag baa qarash ku bixiya, oo qarashka raggaa ku bixiya maad garanaysaan? Dee waa ninkan aad arkaysaan, Cabdirasaaq Khaliif ayaa qarash ku bixiya. Oo waxaynu ognahay dad wax magarata ah oo bilaa iimaan ah, aan Waddani ahayn, oo Somalilandeser kula sheeganaya, oo maanta Cabdirasaaq Khaliif lacag ka qaadanaya siday usoo basaasaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ayaan daran, annaganu ka yeeli mayno. Oo waxaynu ognahay nimankii aad ogeedeen ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo ninka la yidhaahdo, ma garanaysaaye, Cabdiweli Cali Gaas, ninka la yidhaahdo Cabdirashiid, ma garanaysaaye, ina Cali Sharmaarke. Eegada, oo waxaasoo dhan waxay qarash ku bixinayaan, oo weliba Mahdi Guuleed baa ku jira oo Somalilandeser ah oo lacag ku bixiya. Bal u fiirsada haddaba, waayo annaga qarankeenu u taagannahay. Ilaahayo Somaliland ha u dhasho yoona u dhalan, isku si ayaynu annaga dibidda usoo dhigaynaa. Maantaba Mahdi Guuleed ma waxaa laga filayay inuu maanta Farmaajo danihiisa uu ku fuliyo Somaliland? Oo waxaynu ognahay Mahdi Guuleed kanaad arkaysaan iyo ninkanaad arkaysaan Cabdirasaaq Khaliif. Waay, maxaa keenay contactiga ay Somaliland qarashaadka ugu bixinayaan? Waayo muwaadin buuna qofkaas ahayn. Oo waxaynu ognahay ragga lacagaha qaata ee jooga saddexdaa magaalaan soo sheega, waa Boorama, waa ma garanaysaa Hargeysa, waa waxa weeyaan ma garanaysaaye Burco. Waynu la soconnaa, laakiin taa waxaa ka jawaabi karaya annaga inaynu soo gudbinaa waajib nagu ah. Laakiin cidda la rabo, cidda loo baahan yahay inay tallaabo ka qaaddo waa ciidanka amniga Jamhuuriyaddan barakaysan ee Somaliland. Oo waxaynu ognahay nimanka halkaa bariga degan ee Warsangeli in qarashaad lagu bixinayo, la rabo in la kiciyo. Oo waxaynu ognahay nimanka Awdal degan in qarashaad lagu bixiyo, la rabana in la kiciyo. Haddii meelaha dhaqdhaqaaq laga arko, waxaa mas-uuliyadda qaadanaya ciidanka amniga Jamhuuriyadda Somaliland, waayo ayaga shaqadu tahay waa inay ayaga dabagalaan.